Inna lillahi wa inna raajicuun. Doctor Aadan Abukor maanta uu xaqii ku soo degay oo geeriyooday. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa inuu naxariisto, naxariistii janno ka waraabiyo, dembigiisa dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu jannatu firdaws laclaa Ilaahay ugu deeqo. Aadan Abukor wuxuu ahaa shakhsi muxsina intaan ka naqaanay. Ilaahay baa qof walba subxaana wa tacaala yaqaanay intaan anagu naqaanay. Qof muxsina wuxuu ahaa, qof samafalka ka shaqeeya, wuxuu ahaa aqoon-yahan aada u aqoon fiican oo Soomaalida aqoon-yahankeeda wax la weydiiyo ka mid ah, cibaado badan, akhlaaq suuban, bulshada adeegeeda iyo ummadda adeegeeda aada uga shaqeeya, usoo halgamay halgamaa aad iyo aad ugu soo halgamay adeega bulshada oo dhinac walba leh. Qof runtii mandaqada oo dhan qiimo badan ku leh oo lagu yaqaano ayuu ahaa oo dadaal badan. Ilahay waxaynu uga baryaynaa inuu dadkiisiina sabir iyo iimaan ka siiyo, halkii iyo qaraabadii iyo ubadkiisii iyo oridiisii, reer Somaliland iyo dadka Soomaalida oo dhan Ilahay sabir iyo iimaan ka siiyo. Ilaahay jannada ha geeyo.